Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan asxaabtay soo dhawaada, walaalaha ayaan jecelahay dhammaantiina soo wada dhawaada. Aad baan iigu mahad celinayaa sida fiican ee subscribe-ka noogu isku saarteen. Intii ila sii joogtay, welcome back. Inta igu jadiidkaay, welcome. Maasha Allah, jazaakallah khayr baan leeyahay. Maanta waxaan ila sharing garaynayaa, hadduu Ilaahay qadaro, calool amba kirish baa u taqaanin oo mirish whatever waxay loo yaqaanaba adu, anyway calool. Markaan saa u sameeyeyna sidan bay kusoo baxday, canjeeraan u samaystay. Marka insha Allah hadduu Ilaahay qadaro waan ila sharing garanayaa sidaan u sameeyey. Waxaa kale agyaala waxa weeyaan badhaadhe, maxaa lala potatoes, badhaadhihii yaryaraa oon soo dubay iyo salaadkii, qanjadii. Kolley canjeeraba lagu cunayaa, basbaas mayba laga waayaa, iyo miidkii liidhanaan ku darsaday. Maasha Allah, maadaama la cunayo sauce sidaasaa healthy iyo inay kaaga dhaadhiciso, amba kooke midkaad rabtid, labadaba waad ku isticmaali kartaa. Maasha Allah. Caloosha marka u horeysay lasoo gato, dadka qof walba wuxuu oran karaa maaha, lama jeclaysan kara siday tahay, siday maxaadanay saniinteeda, oo qof walba wuxuu isleeyahay nacam. Dad waxaa jira intaa urtooda uu nacaa uun bes, laakiinse weli aanan taaban. Anigu waan jeclahay caloosha, laba siyaabana waan u samaystaa, sidana waan u samaystaa, si kaleeto oo soosoo bariis cad aan ku cunana waan u samaystaa. Insha Allah waan mar kaleba intaana nila sharing garayn doonaa hadduu Ilaahay qadaro, insha Allah. Balsaan u samaystana waa sidan. Marka horeete waan kariyey liindhanaan, sanjabiil, milix baan kusoo kariyey. Markii dambena waan soo yaryaraystay alaabtan aad arkaysiin baan ku qooshtay. Waa basbaas, basbaaskii Itoobiyaankii casaa, waa kaas basbaas Itoobiyaankii weeyaan. Waxaan oo dhan baan iskugu laaqayaa. Marka intan oo dhan aan isugu laaqo, waa khalkii caddaa weeyaan, waa xamar qooshan weeyaan, waa filfil, waa xawaashadii kale isku jiray. Maasha Allah, waxaas adu wixii marka ahaan guriga kuu yaala, muanees, filfil ayaa la isku wala darsadaa. Wixii gurigaaga dhanaan kuu yaala waad ku darsan kartaa marka ahaan hadduu Ilaahay dhali dhanaantii, caano fadhi amba caano dhanaan. Marka intaa isku wala laaqay, maasha Allah, milix yar ku darsaday. Waxaan ku laaqanayaa calooshii. Waa kaasaas kusoo baxay wixii aan isku laaqlaaqay, alaabtaan isku laaqlaaqay iyadii baan ku dhex darayaa. Dabadeed markaan ku dhex daro, maasha Allah, waan daboolayaa. Maxay ahaydana, waa basbaaskii casaa kaasina uu yaraa dhadhan buu yeelayaa, kuleel yaro fiican. Waxaan gashaday freezerkaan gashaday. Haddaa doontid wan galaba gaaban hadday ku tahay waa iskaga daysan kartaa, haddii kaleetana after 2 hour ba amba 1 hour baad kasoo saaran kartaa wixii oo iswala dhex galay. Maasha Allah, sidaasoon maxaydan imikana waan shiilanaynaa. Waa basashii iyo kala barbarooniyadii oo kala nuuca, qanjidii yaryarayd. Intaa markay ii wala shiilmaan ee basasha aan arkay inay soo casaanayso, toontii baan ku darsanayaa. Maasha Allah, toontuna waa dawo, waana udgoon, dharyaha kama maaranto iyaduna. Maasha Allah asxaabay, bal siday kusoo baxday inigaaba arki doonaba, maasha Allah, inay tahay calool iyo in kalete, bal waa kala sheekeyn doontiin insha Allah. Maasha Allah, saasaa toontii markaa u dhex gashay. Maxay ahaydana, inta yara casaanaysaan ka sugayaa. Maxay ahayd, basashu markay casaato waxaan ku shiilayay hadduu Ilaahay qadaro. Waa taasaasay kusoo baxday. Markay dhanaankii baa soo wala galay iyo kulayl wixii aan ku darayba saasoo jirka uga soo wala galeen. Markuu saa jirka uga soo wala galeen haddana.